Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn gaara oo ku saabsan doorashada ka socota dalka Maraykanka ee u dhexeysa xisbiga Jamhuuriga oo uu musharax u yahay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga oo ay musharax u tahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris. Labada xisbi ayaa waxaa haatan u socda loolan adag, iyadoo haatan doorashadu inta badan ay gabagabo ku dhowdahay, inkastoo aan weli si rasmi ah loo saadaali karin. Haddaba barnaamijkan falaqaynta ah ayaa waxaa igala qayb qaadanaya Mascuud Axmed Cusmaan oo ka mid ah wariyaasha Kalsan TV. Waxaynu si gaara uga eegi doonaa farqiga u dhexeeya labada xisbi, gaar ahaan dhinaca siyaasadda ay ku shaqeeyaan. Bal Mascuud, marka hore waxaad nooga warantaa farqiga u dhexeeya labada xisbi, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka.
Aws Foodey, waa mahadsan tahay. Sidaan wada ognahay, dalka Maraykanka waxaa aada uga loolamay siyaasadiisa labada xisbi ee Republicanka iyo kan Dimuqraadiga ah, ama Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Oo hadda Jamhuuriga waxaa matalaya ninka lagu magacaabo Donald J Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, halka ay Dimuqraadigana matalayso gabadha lagu magacaabo Kamala Harris oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Joe Biden ayay ku xigtaa. Dimuqraadigu sida caadiga waxay ku dhisan yihiin, ideolojiyadda ka dambeysa waxay tahay bini aadanku inay sida ay rabaan u noolaadaan, halka Jamhuurigana ay aaminsan yihiin wax uun xakameynaya inay jiri karaan. Tusaale, dimuqraadiyiintu oo ay matalayso gabadha lagu magacaabo Kamala Harris waxay u ololeynayaan dadka magangelidoonka ah inay soo dhoweeyaan oo ay maxaa u sameeyaan waxay dhahaan magangeliyo, haddii ahaato mid siyaasadeed iyo mid maxaa sheegay mutadawacnimo ama diintinaa waxay dhahaan Soomaalidu, oo dadka caalamka kasoo qaxaya ee wadamada burburay kasoo baxaya inay dibdejin u sameeyaan. Taas aaday ugu fiican yihiin, waa inay u ololeeyaan. Waxay aad u khafiyaan dimuqraadigu oo waxyaabaha lagu dhaliilina kamid ah dadka isku jinsiga isu galmooda way taageeraan. Waana wax sida caadiga ah fitrada bini aadanka ka duwan kolo. Waana marka dhinac kale laga fiirin, waxay taageeraysaa arrinkooda ama dheelshadooda ah bini aadanku siday rabaan ha u noolaadaano. Way taageeraan arrinkaas, waa inay faafiyaan.
Waa inta badan dhaqanka oo reer galbeedka.
Dhaqanka reer galbeedka, waana reer galbeedka asalka ah. Maxaa to sheegay waxa ay taageersan yihiin in bini aadanku sida ay rabaan u noolaadaan, sida ay rabaan. Qaarkood waxaa kamid noqon karta in dadka qaar ay ka helaan bal dad ku jinsi ah inay maxaa arrimahaas la sameeyaan. Waxay kaloo jecel yihiin in caalamka ay awood ciidan ku haystaan oo ay ku muquuniyaan danaha Maraykanka. Dimuqraadiyiintu waxay aaminsan yihiin in lagu ilaaliyo awood military. Maxaa to intii u dhimanaysaa ha dhimato. Waa halkii ninkii Bush la dhihi jiro uu ka lahay ama annaga na soo raaca ama wax raacdaan argagixisada raaca, meel u dhexda ma jirto. Marka macnaheedu waxaa waaye qofkii aan Maraykanka la tirsan dhexdhexaad noqda waa argagixiso, danaha Maraykanka kusoo horjeedaa. Qofkii maxaa argagixisada ku biirana isagana waa la dagaalaynaa. Argagixisaduna wax si rasmi ah oo maxaa to la isla ogyahay maaha. Qof kastoo dano Maraykan kasoo horjeesta waxay yaqaan argagixiso, awood ciidan ay ku muqoonihayaan, malaayiin bini aadan ah bay sanadkii u laayaan danahooda gaarka ah.
Mascuud, marka dhinaca kale haddaan eegno xisbiga Jamhuuriga, falsafadda amba siyaasaddu waa aaminsan yahay marka la barbar dhigo Dimuqraadiga?
Jamhuurigu waa aad bay uga duwan yihiin. Jamhuurigu waxay aad u necab yihiin dadka waddankooda soo gala Magangelyo doonka ah.
Soo galootiga.
Waxaan xasuusanaa maxaa to Trump ugu dambeeyey, hadda xataa waxaa looga baqay ugu weyn waxaa waye dadka darbida kasoo booday qaarkood, sida la yiraahdo dadka aan sharciyada rasmiga ah haysan Maraykanka gudihiisa ku jooga dibadda ka yimi, inay tarxiilaan oo aanay sinaba u magangelin. Waxyaabaha lagu canaantana way ka mid tahay in bini aadan rabshada ka soo qaxay wadamada dib ugu celiyaan. Waxay kaloo aaminsan yihiin ayagu, anagu Maraykanaan nahay, nabadanada u noolaanayna, faraha nagala qaado, adinkana idin farageli mayno bini aadan kale. Afkaaraha guracan dadka jinsiga isku jinsiga isu taga aaday uga soo horjeedaan nimanka la yihahdo Jamhuurigu ama Republicanku. Fidar ay ku dhisan yihiin ilaa heer Bibleka u dhow yihiin. Maxaa to waxaa la dhihi karaa waa kasoo horjeedaan. Jamhuurigu halku dhig waxay u leeyihiin manin anigu booliiska caalamka. Oo waa xasuustaa ninkii Trump ahay xilligii hadda u dambeeyey oo madaxweynaha Maraykanka ahay, kumanaan kun oo askar Maraykan ah Buu Bariga Dhexe oo weliba Soomaaliya ay ku jirto ka daadgureeyey. Sababta wuxuu leeyahay, maxaa askari Maraykan ah oo ugu dhimanaya Soomaaliya, Ciraaq ugu dhimaha, Afghanistan ugu dhimaha, Syria ugu dhimaha? Maxaa naga gala aniga? Manihin booliska caalamka. Marka halkaas waa meesha u kala duwan yihiin nimanka dimuqraadiga oo adduunkii inay xoog ku haystaan iyo Jamhuurigii oo raba in ay caalamkii nabadooda ku noolaado, ayagana ay nabadooda ku noolaadaan. Dimuqraadigu waxay aad u taageeraan waxa la abortionka ama islaamuhu inay carruurta iska soo ridaan. Waxa weeye Jamhuurigu ma ogola, Jamhuurigu ma ogola, kasoo horjeedaan. Mar dhoweed xilli ugu dambeeyey Trump bilihiis ugu dambeeyay inay ahaydaan jeclahay, qodobo noocaas oo kale ku dhawaaqay gobolada qaar. Inkastoo Maraykanku waa federaal, gobol waa ogolyahay, gobolna waa diidan yahay, laakiin dowladda federaalka ku dhawaaqday banaanbaxyo baa meel laga istaaga la waayey, Maraykankii oo dhan isqabsaday.
Mascuud, laakiin dhinaca kale haddaan eegno, xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ololahoodii amba halkudhigyooda waxaa ka mid ahaa in Kamala Harris ay sheegtay in dagaalka Qasa ay joojin doonto, inkastoo muddo sanada oo socday. Trumpna wuxuu hore u sheegay, sidaa la socono, in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil.
caasimadda Israa'iil.
Marka sidee u arkaan, markaad xogta soo ururisa, dadka Carabta ama dadka Muslimiinta ah ee ku nool Bariga Dhexe siyaasadaha labada xisbi?
Horta aan dimuqraadiga ayaga ku hormaro. Dimuqraadiga iyo maxaa nimanka la yidhaahdo isheeg Republicanku waxa ay ka siman yihiin waxa weeye Israa'iil jiritaankeeda agtooda muqadas uu ka yahay. Ma ogola in sina loo farfareeyo, sina maxaa to loo loodiyo, In la hagaasiyo ma ogola.
labada xisbiba.
Labada xisbi way ka siman yihiin. Taasi marka Carabta waxay ku leeyihiin, anagu shaydaan shaydaan ka dooran mayno. Fahante? Dadka reer Filistiin ama Carabta Bariga Dhex degan markii la weydiiyo, see u aragtaan Kamala Harris iyo Biden, ninka la yihahdo Trump, kee idin ron haddii la weydiiyo, war anaga shaydaan shaydaan kama jecelin ku leeyahay. Waana sida ay leeyihiin, maadaama waxay ayagu sii ogyihiin ka Carab ahaan ama ka Islaam ahaan in maxaa to labada xisbiba ayba ku dhisan yihiin afkaarta saaniyada in Bariga Dhex lagu ilaaliyo. Mid kale waa leeyahay, Jamhuurigu maadaama ay rabaan in ciidamadooda ay Bariga Dhex kala baxaan iyo waddamada Islaamka ay hadda joogaan, waxaa sii badanaya waxa la yihahdo alxarb biwakaala, in wakaalo lagu dagaalamo, maadaama danihii Maraykan laga rabo in meesha ay ka fulaan, Maraykana uu meesha ciidan ku haynin oo ciidankiisa waddanka ku celiyo. Waxaa meesha kasoo baxaya in ururo la hubeeyo, dad maxaa hoob loo soo dhiibo, yiraahdo meeshaas dantaas noocaasaan ka leenahay, noo ilaaliya.
Dhinacan markaa eegno, dhinacan Yurub, sidaa la socono, xisbiga Dimuqraadiga oo haatan uu madaxweyne ka yahay Joe Biden waxay inta badan taageerayeen dagaalka Ukraine. Ukraine dhaqaalo badan ay ku taageerayeen, wadamada reer galbeedka aad ay u taageerayeen. Laakiin xisbigan hadda Donald Trump oo Jamhuuriga hadduu ku guuleysto, waxaa filayaa in isbeddel uu ku imaanayo dhinacaas.
Waa sax. Maraykanku waa kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay anigu caalamka booliiska ma ihi. Waa eryada weyn oo ay maxaa ku ololayaan ay ka mid tahay. Haddii Ukraine sidaa dartaan Biden oo caawaa, haddii Trump soo baxo uma caawi doono, wax uun buu ka dhimi doonaa, walow ay maxaa to naatadaas iyo waxaas ay isu xirayaan haddana oo aan meel cidlaa looga tegi karin Ukraine. Haddana sida uu maxaa to ninka yihahdo Biden uu bangiyada iyo ugu furay storyada maxaa to hubka looguma furi doono.
Marka haddaan eegno natiijooyinka ugu dambeeya amba saadaasha hadda socota, inkastoo shaashadaha caalamka ay muujinayaan in haatan guusha uu ku dhow yahay Donald Trump, haddana mid weli si rasmi ah loo xaqiijin kara maaha saadaasha. Bal marka haddii aad xoogihii ugu dambeysa aad soo ururisa, waa sidee hadda saadaasha ee doorashada Maraykanka?
Horta doorashada Maraykanka darta waxaa ku tartamaya afar murashax. Labadan aan naqaano oo maxaa to Kamala Harris iyo Donald J Trump, oo Kamala oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga iyo Trump oo Republicanka ama Jamhuuriga ka socda. Hadda Trump baa si u horeeya, waxay codadkiisu marayaan 51.2%, halka Kamala Harris ay marayso 47.2%. Waxaa jira nin kale oo maxaa oo aan dhehe gabar kale oo leeyahay Jill Stein oo iyadoo ka socoto xisbiga Green Party, xisbiga cagaaran, oo 0.4% codadkeedu marayaan.
Gadaal ay ka hogaaminayaan.
Ahay. Nin kale waxaa jirta la yihahdo Robert Kennedy oo isagu si gaar u madaxa bannaan oo aan xisbina ku daabnayn, oo isna sidoo kale wuxuu maraa 4.0, 0.4%. Labadooda safka dambe ku jiraan. Hadday ugu badato min 500,000 oo qof oo codeyday, halka kuwan ay maxaa to Republicanka iyo Dimuqraadiguna ay malaayiin codooda markaan marayaan. Waxaa leeyahay doorashadan 300 oo milyan unbaa codeynaysa bini aadanka, laakiin 7 bilyanta kale si toos ah u saameynaya. Waa caalamku indhaha ku wada hayaa. Insha Allah waan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan halka ay wax marayaan inaan daawadayaashana usoo gudbino, insha Allah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Mascuud Axmed Cusmaan oo ila falanqeynayay doorashada dalka Maraykanka ka socota, gaar ahaan labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, waxyaabaha ay markaasi ku kala duwan yihiin dhinaca afkaaraha iyo siyaasadda. Barnaamijka dhanka farsamada iyo qaabeynta waxaa gacan weyn ka geystay Injineer Zaki Ibrahim Cali. Daawadayaal, aniga iyo
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.